Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Maanta waxay noo tahay maalin aad iyo aad maaragtay u farxad badan oo farxad weyn leh. Ilaahay ayaan ku shukrinaynaa subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidanakum." Haddaad igu shukridiin ama aad ii mahad celidiin, waa inii ziyaadinayaa. Farxad weynay noo tahay oo ay maaragtay markaska Hishaam, Imaamu Hishaam Ibnu Camaar, ay ka qalan jebiyeen ardo fara badan. Xafladeediina maanta ay noo qabsoontay. Qalinjebintii dhowr dufco ayaa lasoo bandhigay. Awalan, ilaa shan dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah dufcadii labaad, qalinjebin falbarkii iyo arda ku subcinaysaa kutubadii mutuuntii yaryareed, ayagana waa la soo bandhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa na karsiiyey. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala arrinkaas khayrka badan na awoodsiiyey, maxaa yeelay waxyaabaha lagu faano waxa ugu weyn waa diinta iyo Qur'aanka, kalaamka Ilaahay oo ay ka qalin jebiyeen arda fara badan. Maaragtay, waxbarashaduna si fiican ay u tayeysan tahay, awood ay leedahay. Haddana dufcooyin kaloo badan, ilaa laba dufcoo kale ay qalin jebin rabaan mar dhow, insha Allahu tacaala, oo kuwan ku soo xiga. Marka Ilaahay ayaa subxaanahu wa tacaala ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dadweynaha, horta waxa la barto Qur-aanka u khayr badan, kalaamka Ilaahay. "Khayru man yamshi wa khayru man dabba calaa wajhi alardi almucallimuun," u dhah Nabiga calayh salaatu wasalaam. Waxa dhulkan korkiisa ku kutuba ama ku socda waxa u khayr badan waa mucalimiinta. Kulamaa khuliqa diinu jadaduu, mar walba oo diintu ay baaliyowdo way soo cusboonaysiinayaan. Ninka sheeqaa ee aad aragtay ee caalimka ah macallinaa soo saaray, oo maaragtay macallin la-aantiis masjid looma gudbi karo. Waa manbaca marka meesha dhan ee diintu ay kasoo burqato, maxaa yeelay qofka hingaadii iyo falbarkii iyo kiciskii wuxuu ku soo bartaa waa dugsi, kabacdi sheekh noqon karaa. Markuu macallin wax soo baro, sheekh u gudbi karaa. "Khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamaha," u dhaha Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kuwa khayr badan dadka Qur-aanka bartay haddana dadka sii baray. In marka hadda zaman waxaan ku jirnaa dadkii aad ay u jeclaadeen iskoolkii, aad u jeclaadeen waxbarashadii maadiga. Waxaa u malaysaa marka in diintiiba hoos loo siiyey, ay maaragtay zaa'id aan loo danaynayn. Waxaa la rabaa marka taas in laga waantoomo, waalidiintu ay ka waantoobaan, maxaa yeele qofkii Qur'aanka Kariimka xifdiyaa ama barta, maalinka qiyaamo waxaa loo geliyaa waalidkaas taaj oo dahab ah, se malaa'igtu soo ag fadhiisane. Heerkaas muxuu ku gaarayaa? Wuxuu ku gaarayaa waa Qur-aanka Kariimka. Hadduu jaamacad ka baxo ama doctor oo ka dhigo, lama dhihin taaj dahab ha loo gelina, lama dhihin. Laakiin waladkaadii ama cunugaadii ayaa waxaad ku barbaarisay oo aad aad iyo aad maaragtay ugu dadaashay inuu barto Qur'aankii Kariimka. Marka waxaa aragteen hadda wadankan ama wadamada maaragtay meel sheerabtab ha ahaatee, subaxii alasaydii cunugii waxaa loo kalihinayaa iskoolka ilaa 11-ka uu joogaya. Hadday qarash noqoto, iskoolka waa loo ogol yahay, waa lagu bixinayaa. Qur'aankii ree magaala laga noqday. Waryaa, Qur-aanka ree magaala naga noqon. Ogaada intaa jidahaba laynii geliya, jannaha la shaqeeyo. Waroy, addunya masracat alaakhira yiri Nabiga calayh salaatu wasalaam.
Adduunyadu waa aakhiro beerteedii. Haddaad adduunka aada beertii aakhira aada ku abuuran, wallaahi waa kuu dhammaatay. Marka masracatul aakhira meeshii taale, haddaa masracatu dunya ka dhigtiin adinka le, wallaahi taas ay ina dhibaysaa, macquulna ma ahan. Maskaxda cunuga maadiga hala baro sax, laakiin aan waxa maaragtay oo dhaxal ah ya aan uga tagno ilmeen. Hadda ka hor waxaa dhacdaa la yidhi ninaa cunugiisi wuxuu baray maadigii. Cunugii markuu maadigii dhameeyey oo heer uu ka gaaray oo maqaam sare uu cunugii gaaray, maalinkii dambe cunugii waa xanuunsaday, isbitaalaa la dhigay. Cunug aqli badan uu ahaay, iskoolna waa dhameeyey, ogow, qur-aan lama barin, diin lama barin. Marka cunugii xaaladiis inayna fiicnayn oo arka, aabba wuxuu yidhi, war buugagga aan wax ku bartay keen. Buugaggiyaa la keenay, isbitaalkiyaa la keenay. Aabba wuxuu yidhi, ani tan tii aan ka kici lahay horta uma eka, adigana maadiya ay barta, diin ima aada barin, Ilahay hortiisa maxaa la tegaa? Odag ninka waa iska ooy. Marka waxaa weeye, dal iyo debad waxaan u dirayaa aniga baaq ah: war diinta ha lagu dadaalo, war ilmihii ha la baro. Maanta gaalaa noo soo dhigatay, dharay soo gashadeen, waxay gaaladii dhar u soo qaateen in ilmaheenii la fidneeyo. Saa loo fidnayna waa aragteen, waxaa la leeyahay laba wiila isguursan karta, laba gabdhooda isguursan karta. Heerka la maraa waa ogtiin maanta, inkama qarsana. Waxa lala diriraa waa diinta iyo islaamkaba. Naceeb islaamka ayaa jira. Adinkii marka haddiiba cunugii diintii aan laga soo dhisin oo maaragtay qur-aankii markii xataa uu barto, waa inuu qofkii bartaa cilmigii, mutuuntii, kutubadii, tafsiirkii, waa in cunugii loo akhriya. Cunugii marka haddii lagula ordo iskoolkii, wakti loo waayo diinta oo ku barto, hadhowbeeta caasi hadduu kugu noqdo, adaa cunugaas caasi ka dhigtay ee asiga kuguma noqon, waayo sababta adaa iska leh. Marka walaalayaal, waxaan dhihi lahay Soomaali Maxamed iyo inta islaam meel walbay joogtaba, aan ku dadaalno oo wacyigan maanta jira oo gaaladu ay ku soo talagashay oo ilmihii dhaqanka xun la baraayo oo maaragtay dadkii diintii ay liidayaan, waalidiintii, maaragtay macallimiintii ayna la shaqaynayn, ha layska daayo. Ixtiraamkii diinta ha loo soo laabto. Ha ixtiraamkii diinta ay lahayd oo macallimiinta la xurmay jiray oo maaragtay ilmihii diinta lagu abaabi jiray oo inay diintu muhiim tahay loo sheegi jiray, ya cunuga ha la baro. Cunuga waa inaa u sheegtaa oo tiraahdaa, war aniga maadiga aa baranaysid waxa iga muhiimsan diinta islaamka iga muhiimsan ya. Laakiin haddii shiiq iyo caamiba iskoolle loo wada ordo oo wacyigelintii qur'aankii ou yaraado oo in yar in badana halaabays. Marka insha Allahu tacaala.
Waa inaad bartaa ardayda beri maalintii la dhinto ugu horeyso qabriga la tago masalada la weydiinayo diinta islaamka inay tahay oo luqadda carabiyada lagu weydiinayo.
Marka cunuga waa inaad bartaa maalinka markii uu dhinto waxa u horeeyo la weydiinayaa waxa weeye waa oo luqadda carabiga lagu weydiinayaa waa diinta islaamka oo bartay, diinta islaamka oo uu bartay. Waa ma lagu weydiinaa marka aad dhimatid maadi maa lagu weydiinaa? Ma lagu weydiinayo. Hay, jaamacad maa ka baxday ma lagu weydiinaa? Ma rabbuka aa lagu leeyahy. English maa lagugu weydiinaa? Maya. Sawaaxili maa lagugu weydiinaa? Maya. Luqat alcarabiya lagugu weydiinaa. Hadda bal luqa carabiya cunugaa bartin aaw ma jirto. Marka walaalayaal, waa ka tagnay, gadaalaan u laabanay, adduunyaa dabada kala qaaday. Adduunyaa malcuunu malcuunu maa fiiha u dhaha nabiga alayh salaatu wasalaam. Adduunyada laclanaad ku dhacday waxa ku ilaa dikrallah yaali wamaa waalaa. Adduunyada iyo wixii ku dhex suganba maaragtay lacnada ku dhacday ilaa digriga iyo xuska Ilaahay mahane. Qof wax baranaya iyo qof wax baraya mahane, soo ma? Marka ha la barto, haddii kale wixii ka soo haray lacnadaa ku dhacda. Aan ka digtoonaano, adinka laftigiina waalidiinta ka digtoonaada, adduunyada ha laga digtoonaado oo maaragtay qur'aankii ha la akhriyo, adkaartii ha la akhriyo, ilmihii dhaqan fiican adigoo qur-aankii akhraya ha ku arkaan say kaaga daysadaan. Laakiin haddaa inta dhegta hees gasatid, ya adigii alla maaragtay isla qalqalluucinaysid, weliba social mediaha ugu daran, waa lasii fidnoobaa, qof walbana taleefonaa loo dhiibay.
Cunugiina homework qoraa tiri, Qur-aankiina hal aayadba ma bara karo. Ma hal mar xataa dhihi maysid cunugii maanta oo dhan soo iskool ku maqnaay oo maqribkii oo yimid 11 saac, haddana macalimadaa fadhidaa lagu leey, homework lasii fadhiisana. Arrinkaas waalidiinta Soomaaliyeed ha ka digtoonaadaan. Cunuga Qur-aankii arki maysid, Qur-aankii dugsiga ku soo barta, haddana homework Qur-aana loo qabaa cunug la dhahayo ma arkaysid. Kalla waxaasha kalla. Marka taas waxaa la rabaa awoodda aan saarno. Annaga adduunkan waa laga tegayaa, waa laga socdayaa, waa weeye, waxa weeye daarul fanaawi, daarul baqaa loo socdaa. Daartii laga tegayey oo la yidhi u diyaar garooba maraynaa, aakhiro ugu diyaar garooba. Marka intaasaan kusoo gebangabaynayaa. Markaskana insha Allahu tacaala ha lala socdo. Waxa weeye waxyaabo badan ayuu bixiyaa, sida kutubada oo la xifdiyo, hadday caqaa'idkii tahay, caqiidadii tahay, hadday fiqigii tahay, axaadiistii hadday tahay, kulli siiradii oo weliba xifdis ah, Qur-aanka taxfiidka, qaybta taxfiidka ayadana waa furan tahay. Dufcooyin badan waa ka qalin jabiyeen, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Marka waxaa la rabaa insha Allahu tacaala qof walba inuu ka qayb qaato oo jaaniskaas uu ka faa'iidaysto oo uu la soo xiriiro. Hada wabillahi towfiiq.